Reer Burco, magaaladu aad bay u ballaaranaysaa, dhaqaalaheeduna wuu korayaa, dadkiina wuu ku sii badanayaa, dhismayaashuna way ku badanayaan. Waxaa u baahan tihiin inaad magaaladiinna magacyada wanaajisaan. Magac waliba magacuu ka xun yahay bay bixinayaan xaafadaha cusub. Waa wax lala yaabo. Maxaa magacyada xunxun? Bi'sa ismu lfusuuqi bacda aliimaan baa Ilaahay. Maxaa magaca xun afkiinna ku tuuray? Xaafad bay sunayaan magacu bixiy odhanayaan waa fiya aakhiro. Waxay odhanayaan waa samir iyo iimaan. Ilaah waadna aragta. Waxaas ma magacyaa? Waxaas waa afjiridii. Afjiridana dee laguma hadlo. Xaafaddaa iminka ay leeyihin waxa la samir iyo iimaan 17-ka Mey baa la yidhaha. Maxaa 7 Mey u diidey? Xaafadda la idhaahdo Caqiibo ugu ku kari maysid. Waa xaafad ballaadhanayso, laamiyelaho qurux badanoo wada daaro noqoto. Magac xunoo cayahun bay la dhinac socdaan oo anugu iminka aanan afka soo marin karayn. Eg, dad reer magaala baa tihiin oo ilbaxa weligiin magaalo joogay, waxaan cayada afka kuleeda iska daa. Iminka 72-kii xaafadda magaalada ugu magaca wacanli waxaa weeyaan Hodan. 72-kii baa xaafadda beriga anigu maan jirin ayaa waxaa la soo raray halkan station boliiska centerku yahay baa xaafad isku raranay ahaan jirtay. Bilo Raflaa berigaa magaalada maamuli jiray. Xaafadda Hodan baa dadkii la dejiyey, Hodan baa loo bixiyey. Waxay ka dabageeyeen qaylo, Hodan qayla iminka yidhaahdaan. Meel magac xun bay doondoonayaan. Waxaasoo kalena de waa xishoodarrade. Magacyada xun iska daaya. Iminka doox baa dhex mara magaalada dhexdeeda, magacaya baa la yidhaahdaa. Berbere mid baa dhex mara saasoo kale, waxaa la yidhaha Farjanno. Eeg, dadka ilbaxa saasoo magacyada u bixinaya. 200 oo magac baad doo heli karaysaan. Waxaan cayadaa iska daaya. Magaalada magacyo waxaan u bixiya, streetyada magacyo waxaan u bixiya. Mid baa iminka koob shaaha dalbanaya, wuxuu doonaya in yaroo buno loogu daro, wuxuu odhanaya mid dakhran ii keen. Waxaas maaf Soomaali ba ma waxaan wada jaxarkaa intaa iska daysaan ee wada xadhig maranka si civilized loo fikiro oo magacyada wanaagsan bixiya. Dowladda hoosena waxaan kula talinayaa inay magacyada wacan magaalada way leedahay dhiirigeliso, saxaafadda ay aad u isticmaasho, saxaafadda magacyada wacan. Cidina idinkama kamarada badna, cidina idinkama saxaafada badnee, cidina idinkama ilbaxsana. Shanta iskuul ee Soomaalidu bay iman jirtay Burcay ahaayeen. Iskuulkii hablaha sawirada waa aragtay ninkoo wareejinaya 56 iyo 57 iyo meesha qura ee iskuulka hablaha dunida bay iman jirtay halkan ay ahayd. Hablaha mutacalimiinta ee la yaqaana ee Soomaaliya oo dhan halka ka bartay halkan ahayd. Marka yaan laydinku leebal garaynin badownimo iyo afxumee. Soomaaligana inoo hagaajiya, magaaladana magacyo wacan inoogu bixiya. Magaaladan xaafaddan Shafiil waxaa loogu bixiyey markii Shafiil golaha deegaanku ina aqoonsaday ee dhiirigelin bay ahayd. Aqoonsi rasmiya maahayna, laakiin waxay ahayd niyad wanaag ay inoo muujinaysay magaaladaas. Xaafaddan markaa xaafadaha ugu ballaaran le baa loogu magac daray. Sidaasaa markaa magacaa noogu baxay. Magacyada wanaagsan dhiirigeliya.